Caasimadda Hargeysa waxaa laga furay mashruuca maamulka kheyraadka biyaha iyo dhulka ee Somaliland, kaasoo uu maalgeliyey Midowda Yurub, islamarkaana ay fulinayaan hay-adda FAO iyo dowladda Somaliland. Wasaaradaha biyaha, deegaanka, beeraha, xanaanada xoolaha, qorshaynta iyo hay-adda aafooyinka. Mashruucaasi waxaa ku baxaya qarash dhan 3 milyan euro, kaasoo soconaya muddo 2 sano ah, waxaana Somaliland loo dhisayaa xarunta lagu maamulo xogta maamulka dhulka iyo biyaha si looga hortago aafooyinka dabiiciga iyo abaaraha soo noqnoqday. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, oo ka hadlay furitaanka mashruuca, ayaa uga mahad celiyey Midowda Yurub maalgelinta mashruucaasi.
In maanta mashruucii SWALIM halkan lagu daahfurayo, oo mashruucaasoo khuseeya runtii wasaarado kala duwan oo wasiiradoodii goobta ku sugan yihiin. Hawsha ugu weyn ee uu qabanayaana runtii ay tahay xog, sidii xogta guud ee hay-adaha amaba wasaaradaha kala duwan ee dawligu ay soo saarayaan amaba ay soo kobc loo manage gareeyo, dabadeeta loogu go'aan qaadan lahaa.
Wasiirada wasaaradaha biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, beeraha Axmed Muumin Seed, xanaanada xoolaha Xasan Cali Gaafaadhi iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruuca maamulka khayraadka biyaha iyo dhul ee Somaliland laga fulinayo, waxaana ay u mahad celiyeen Midowda Qaaradda Yurub, iyagoo tilmaamay in mashruucaasi baahi weyn loo qabay, isla markaana ay xukuumaddu garab taagan tahay sidii loo fulin.
Runtii waxaan u aragnaa inay tahay mashruuc loo baahan yahay oo dalka wax kusoo kordhin kara, muddo badanna hadda soo socdo, ilaa 4 sannadood ah, sida aan 2 sannadood aanu hadda ku joognay almost, siday Shukri sheegtay, ilaa 16-kii.
Hay'adda FAO oo ay ka caawinayso mashruucan EU-da ayaa markay arkeen, ay hoos u eegeen in xoog iyo xoog loogu baahan yahay in la helo xog dhaba, ayaa waxa ay initiate gareeyeen ama ay bilaabeen in mashruucan weyn loo doono lacag lala hirgeliyo. Hay'adda FAO isla markiiba EU-da ayay ka heshay mashruucan. Mashruuciina wuxuu noqday maanta mid wax ku ool ah oo insha Allah bidmillaahi kariim aynu gacanta lacagtiisi ku hayno, laynoona dhisi doono center weyn oo ka tarjumi doona sidii xog dhab ah loo soo ururin lahaa, maadaama aynu waddankeenu maanta aynu xogteenu aada moodo inay kala filiqsan tahay, way taallaa laakiin kala yar filiqsan tahay, in meel la isugu soo wada ururiyo oo xog dhaba.
Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo goobjoog ka noqdo daahfurka mashruucan oo runtii ahmiyad weyn u leh qaranka Somaliland. Inaan maanta goobjoog ka noqono aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Bal xaqiiqa, sida hore loogu sheegay, mashruuca kan oo muddo la sugayey, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta uu noqdo maalintii la launch garaynayay. Waxa uu taabanayaa laba khayraad oo ah kuwa ugu muhiimsan nolosha dadka, gaar ahaan shacabka Somaliland, waa biyaha.
Runtii waynu ognahay oo dalkeena waxaa ka jira runtii disasters fara badan oo dhinaca abaaraha iyo dhinaca cyclone-ta ama haddii Ilahay duufaanada ayaa wax badan ka dhaca. Marka waxaynu u baahannahay runtii information buuxa oo saxa. Haddii aan la helin oo hay-adaha oo dhami runtii ay ka wada qayb galaan ama wasaaradaha dowladdu ay ka wada qayb galaan, runtii waxaa laga yaabaa inayna decision wanaagsan oo saxa aynaan helin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Dhaktar Sacad Cali Shire ayaa ugu dambeyn mashruucaasi furay.
This occasion is reflected by the presence of six ministries. These are rare commodities. You don't, it's very difficult to get six ministries on the same table. Today, we gather here to launch a program and usher two changes. Now, the first change is the transformation of The Somalia Water and Land Information System, SWALIM, to integrated land and water resource management.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.